Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada ku nool dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanoodna maanta waxay shaaciyeen in waqtigan wixii ka dambeeya ay ku biireen xisbi mucaaradka Wadani. Maxamuud Gurey ayaa warkan kasoo diray Laascaanood.
Odayaashii waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda xaafaddan koonfureed ee magaalada Laascaanood ayaa shaaciyey inay guud ahaanba kalsoonidii kala noqdeen xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay si guud u taageereen xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, iyagoo sheegay inay cod iyo cudba la garab taagan yihiin xisbigaasi. Waxayna maanta shir sharaa'id ku qabteen xafiis ay iskood u qalabaysteen oo ku yaala koonfurta magaalada Laascaanood, waxaana munaasabadaasi ay ku shaacinayeen inay kusoo biireen xisbiga mucaaradka Wadani ku wehelinayey maayarka hore ee degmada Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga.
Walaalaha yaga xisbiga Wadani ee soo booqday xafiiskan maanta nagu soo booqday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa dadka reer Sool inay u soo jeesteen danahooda, taageersan yihiinna xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Waddani, ayna ka faraxalanayaan oo ka jeesteen xisbiga Kulmiye ee siyaasaddiisu ay haddeer dhanqalanka tahay.
Waxaa weeye, annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay dhalinyarada ku dhaqan xaafadda koonfureed, waxaanu nahay dad wadaniya, wadaniyaysan, taageersan xisbigana soo dhoweynaya. Waxaanu la dagaalamanaa oo aanu ka hor imaananaa xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waxaanuna taageersanahay xisbiga Wadani uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka. Afartii uu ballan qaaday baanu ku taageernay annagoo ah dhalinyarada, afartaasoo ah caafimaad, nabadgelyo, horumar iyo nabad waarta oo dalka dhan lagu soo dabaalo. Waana taageersannahay dhammaan xisbiga Wadani, waana garab taagana, waanu ridaynaa.
Haddii aanu nahay gobolka Sool, waxaanu u codaynaynaa ama aanu doonaynaa waxa weeyaan waa Wadani, waayo waxaa weli naga sii muuqda raadadkii iyo dhibaatadii iyo duulaankii iyo isku dibkii iyo siyaasadii foosha xumeyd ee qaawanayd ninkii la odhan jiray Kulmiye. Dadka kale waxa weeyaan dad Wadani ah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in Wadanina uu nooga dhigo mid naga maydha kharadii Kulmiye. Waxa weeyaan gobolka Sool waxaanu isku ognahay, gobolka Sool waxaan isku ognahay in aynu doorano, inaynu Wadani doorano, waayo waxa weeye dadku wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Waxyaaba badan ayaa dadku u baahan yahay magaalada tan.
Soo fadhiyey ee kursiga ku girgirtamay, annagaa ridayna, cod baanu ku ridnaa, cod baanu leenahay.
Xafiiskiina lambar 1 buu noqon doonaa, xafiiska ugu horreeya koowaad buu noqon doonaa. 50 iyo dhowr xafiis baynu furray, xafiis waliba waa shaqaynayaa. Waxaa weeye saakana kii ugu weynaaye Carfi ay ka karaysay Kulmiyana hadda ka soo tirtirray wixii Kulmiya ku qoray, maanta Waddani baa ku qoran, saakanu ka soo baabiina. Markaa weeye dadkuna waynu ogol yahay, nimankii dad ma soo jiidan karaan, dhaqankooda waa loog yahay, maamulkooda wayna soo maray. Innaga waxaa inoo ballan inaan gamcays haysanno.
Dhammaantood waa u hambalyaynanaa shaqada adag ay hayaan, markastana waa looga baahan yahay. Insha Allah abaabulaa ka socda, guddiyaa ka socda, howlwadeenno badan baa shaqaynaya.
Haddaynu nahay shacabka gobolka Sool, meel kastoo aynu joogno, 13-ka Nofembar inaynu codka ugu ridno Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa inoo ballana codkeennu inuu Wadani yahay, inaynu isku duubnaanno, inaynu ololaha iyo kambeynka u diyaargarowno. Dad reer Wadaniya baynu nahay.
Waa soo dhoweynaynaa xafladdan ballaadhan ka soo qayb galeen odayaasha iyo xildhibaanada iyo haweenka. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaynu doonaynaa xaafadaha magaalada in laan walba, xaafad walba in ugu yaraan ay xafiis ama laba yeelato. Meeshii 100 qof isugu imaanaysa ama 200 oo qof, waxaan rabnaa inaynu xafiis ka furro.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.